Ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Maxamed Xasan Barrow, Ilaahay ha u naxariisto. Naf kasta waa ay dhimanaysaa, adduunkaana cid joogaysa male. Insha Allaahu annaga dhan haddii Alla kuu roon yahay waa aan soconnaa. Qofba maalin ayaa la soo sheegayaa haddii Alla kuu roon yahay geeridiisa. Maanta waxaan u taagannahay, haddii Alla kuu roon yahay, tacsida walaalkeen, Allaha u naxariistee, Maxamed Xasan Barrow, maareeya ku-xigeenkii Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo ayuu xanuunsanaay, hase yeeshee ajashiisii xalay ayay ku ekeed oo wakhtigii Ilaahay u qoray oo ugu tala galay oo uu soo gebagaboobay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ku xijaabtay. Insha Allahu waxaana rajaynaynaa oo aan qabanqaabadeeda wadnaa in dalka lagu soo celiyo oo dhulkiisii hooyo lagu aaso. Middaas ayaan hadda hawsheeda wadnaa. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo owlaaddii uu ka xijaabtay, haddii Alla kuro in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa dhammaan hobollada Waaberi ee haddii Alla kuu roon yahay uu ka tirsanay muddada dheer, madaxna uu soo ahay. Marka intaasna waa uga tacsiyeynayaa iyo dhammaan xataa wasaaradda warfaafinta oo dhan. Ajashii dhammaatay ifka joogi mayso. Marka waxaan leeyahay, bashar waliba waa dhiban, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Maxamed Xasan Barrow, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Ehelkiisa iyo owlaaddiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay qaraabadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan saaxiibbadiisii ay soo wada shaqeeyeen ee in badanu ay goobtan joogaanna ayagana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka naf kasta waa dhimanaysaa. Waxaa waajib nagu ah, haddii Alla kuu roon yahay, maadaama muddo dheer lasoo wada shaqeeyey, in layscafiyo oo ay cafiyaan marxuumkaas. Inta goobtan joogta ayaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa in lagu aaso dalka oo la keeno meydkiisa, taasna waa ka shaqaynaynaa. Marka samir iyo iimaan, Ilaahay ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.